Raxiim. Natiijada ka soo baxday u tartamayaasha guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan u gudbinaynaa natiijada guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye siduu ugu dhawaaqo ninka ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka 5ta sannadeed soo socda haddii Ilahay ka dhigo. Master guddoomiye, waa ku dhiibaynaaye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdijamaal wuxuu helay 23, Cabdixakiin Maxamed Axmedna wuxuu helay 43. 66kii waa sidaa. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ku guulaystay Cabdixakiin Maxamed Axmed. Soo kac.